Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaare ka dhashay dhacdo sababtay dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacday degmada Kaaraan, kadib markii uu gaari weyn uu dul maray mooto bajaaj ay saaraayeen dad shacab ahaa. Wararka ayaa sheegaya in shilka uu yimid kadib markii ay mootada hoosta ka gashay gaarigan oo siday biro aad u culus, wuxuuna kadib u jaray mootada iyo dadkii saarnaa. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay shilkan baabuur, halka uu ku dhaawacmay qof kale kaas oo dhaawac halis ah soo gaaray, sida ay inoo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dadka dhintay ay go'go'een, taas oo keentay in saacado ay qaadato in laga soo saaro gaariga hoostiisa. Sida ay ila xog ogaalaha sheegayaan, gaariga shilka geystay ee xamuulka ayaa waxaa leh shirkadda isgaarsiinta Hormuud, isaga oo sida qalab iyo biro aad u culus. Dhacdadan ayaa sidoo kale saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqa waddada oo muddo kooban hakad gashay, waxaana shacabka ay sameeyeen gurmadkii looga baahnaa. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya, kuwaas oo gacanta ku dhigay wadihii waday gaariga shilka geystay.